والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Salaam ku bacda, anna weli ahaa maamulaha Bisha Cas ee gobolka Baay. Weli fadahaaye inii siin la wadaaga lama arrimood oo muhiim ah. Arrinta koowaad wali waaha inii iskiin bara ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed laanta Baydhaba oo dadka badiinsho ungoradaana ka aalaayaan hay'ad local NGO ah ama hay'ad dibadda ku koytay caalami ah. Kan lamaad, wali faday inii siin wadaaga dhib culus oo Bisha Cas Baydhabo hadeeri bilow hata dhammaatay Oktoobar iyo siin la wadaaga fade. Ka hormaray inii iskiin bara ururka Bisha Cas laanta Baydhabo. Ururka Bisha Cas waa hay'ad qarameed oo ummada Soomaaliyeed guud ahaan iska leh. Adduunyada wali ku jire 197 urur qarameed oo birsho laka magacaabow Bisha Cas, birshoona laka magacaabow Laanqeyrta Cas. Waddamada adduunka 197da dowladood oo ururkan ku dhisanyi wali qaadadaayana ururka Bisha Cas. Waddamada birshoona Laanqeyrta Cas. Iyo inshal gedisanayna yaa magaasho saas eyi. Ujeedada la dhisi ururadun Bilaha Cas, Laanqeyrta Cas waliba ahaa inii ummatiyo dowlo kasta ururshay inii ummata an adeega, siiba haansho nugul, jiro nagatoy, abaar nagatoy, dhib kala dhiyoy, dhulgariir dhiyoy, fatahaad dhiidoy, inii ngurmadan yalan dhisi ururada Bilaha Cas iyo Laanqeyrta Cas. Urur walba oo waddanku jara weli lanka talagalay inii ummata intiye walhaysata inii ururka qarameedsho dhaqaale iyo walwalba nkuusan oo galanto ku saaraan urur qarameedsho. Adduunka dhan saasu mada ununa noo reebo. Unna ilaa iyo intii hoolo wadnay culus oo dhibka badan laku bilaabo 91-tii ilaa hata Wali musiibe ee wadankun ka dhihi, wali una dadka wadanka qobani nus dollar oo umuto ku kooy oo miniigyaalay inku gurmani malaraga. Wala walka wadni wali ahaa ururada kala 196 kala wali iyo dashoha ku orowiyeen oo hatana musiibo inka dhiynee walaagi in aruuren yani kaalmayaaye mayo wal unalana mal aragaw. Umata arday walbadan kula hadalni, laakiin weli ma la fahmno, laakiin wali rajeeyey akhiiran inay hata nala fahmi doono. Ururka Bisha Cas gobolka dhanaa qaabilsanya hata, laakiin ilaa sadedegba iyo walka wadna Baydhabo, Bardaala, Qasadheer, Diinsoor iyo Buur nindhimanin iyona insha Allah ka dara doono mustaqbalka dhow haddii Ilaahay. Ururka hoolo oo joogtada eh oo umuto an haaye wali kuma dhee oo dad badanna ogyiin, weli layaa xafiis an qaabilsan tababarada oo la siyaw dhalinyarada, haweenka, dadka weyn kala. Tababarkaas oo iniska jara tababar gargaar degdeg eh, tababar laka baradow aqoonta guud ee caafimaadka oo cudurrada calaamooyinsho laka baraw, laakiin daawo lanka baraana, iyo tababar kaaliye kalkaaliye la eraw oo laka qaadadow MCH-yada iyo isbitaalada oo muddo andhaxayta 3 bilood ilaa 6 bilood. Goobtaas caafimaad oo caafimaadkii baradaayaan, haddii ha ku bahaana shahaado kalkaaliye kaali la siyaw oo arday hata caafimaadka heedo wadaan 60% waa dhalinyaradii Bisha Cas ha ku batay walka barad caafimaadkaas kusoko. Wali kaloo wadnee barnaamij la eraw RFL oo madilaha koobo eh baafin dadka ardaysii dagaaladun iyo burburkun andhihi laba meeloo on roray lanku unaga kumoqon, aadoo hartisee kumoqon, aawku habartiisa kumoqon. Marka wali lanka baafiyay adduunyada meel kasta oo laanqeer as ama bilo as ku furunto barnaamijkaas hajara. Wali kaloo qabaday RFLkaas dadka qaxootiga ah oo arday abaar ha ka qaxiy, oo arday dagaal ha qaxiy, oo xeryaalka qaxootiga ku sugan yaa weli la siiyay qofkii 2 minute, 2 daqiiqa oo arday USA qofkii kutuhumaawo adduunyada meel kumid eh ini la hadalo eh ana inta ka jare harha ideero. Intaas oo kun oo qof qoys yaa arday dasoo heleen, la xiriireen, kubacdana dhaqaalo ku heleen, xeradii ku bahi bilisoo dhini ku galeen. Kaas weli la eray baafin caafimaadaasaan haddaan wadna caafimaadka waa sida MCH yakulana Baydhabo, Bardaala, Qasadheer. MCH kasta weli la furiyey uurey dhalmada ka hor iyo kudabba oo noqodow oo arday macnaha antenatal iyo postnatal la eraw.
Ciyaalka 5 sano ka yar qayb laka daawayaw, ciyaalka 5 sano ka weyn qayb laka daawayaw, qayb bukaan socod ah iyo qayb arday nafaqe ah OTP la araw, yaa MCH kasta iyo tallaal yaa SUH kasta lakabiye oo wala ku qabade sadiidaas degmaba wala ku dareerto. Marka ugu yaraan COVID-19 cudurku bata adduunyada waajaha isuna saas oo kale degmo walba wali ku howlgalayay 30 qof, 30 mutadawac oo dadka ka wacyigeliyaas cudurka iyo sida isku ilaaliyow. Maca daalika wali la jare ini dadka la sii face mask walaa oo afka la kahiradaw oo arday cudurka ka hortagshay ah la siiya. Cala macmuum, celcelis ahaan bili ilaa 10,000 qof yaa runtii walanqobde howlyarba eh. Marka intaasoo ururku qobde madii taas ururka isbaradoosaysa kukuher qaybta lamaad oo ana fadaw inay aragday sinsheega oo tan ninku muhiimsan e walaaha kolley caalamka inta badan waldheegi inii Bisha Cas Baydhabo meeli deganaytay 25 sana umuta inka adeegaasi inii aragday micnaha lanko ani la eri lan xukumi oo la eri kubaha lankaasaa le xafiiska 10 bere kukubaha ada badidamba kolley amar dowladeed kolley muteec waaye maku horkoyna. Wali xaawilnay inay meeli ku guurno oo aragday gurigu isan aragaasan ijaalna oo Mursal meelila aray Baydhabo kiyaala karaysan alaabtii kale oo wali aragday daawahaay, nafaqahaay, sisiirahaay inay aragday guro kale oo ideeda kayaala unu aragday ka aruurino, maadaama ilaa wa ilaa degdeg kuguuran ara ilaa 4 ber yaanay qaadatay hata intaa hadegna. Walaaha Bisha Cas bil mahaysata, degaan mahaysata, ikiri ka jaray ikiri ka shaqeeyaan ma anfacaas intaas hoolood lakahaaya. Weli ICRC-da oo hay-adda wada shaqaynta noo dhexayta oo intun hoolood taageerahayta nin ballan qaaday inii nin dhisaasa dhul binaaw haddii lakoyn muddona ninin qobaday la eri ilaa bilo November ku leedaas. Haddii November leetoona sanadkiiba dhammaaday ini budget ninin helaana. Qaado koran shileedeednuna ah, maadaama umudan adeegaan wali fadaane inii umuto dartee dhul yafa calaamaysana inay gadana dhulkaas inay aragday lan walba oo aragday gobolkuna andhaladi ama degan inay aragday micnaha wali isu dhiibi karo awoodiis eh, $1 nagadoy, 100 nagadoy, 1000 nagadoy, dadka isku mid ma ah, inay aragday nini caawi Si una dhul angadan haddii Ilaahay ah. Kolay dhulna arday ilaa 30, 40,000 meelogaas inii nagada doon yaan malaye. Marka haddii micnaha qof kasta even $1 ka tabaruco, wali ka aalay ini walaas ku badan xataa la helo karo. Waayo haddii masalan wala ana sheegaw la oo rumaysadaw oo lii aaminaw mas'uulkii ururka Bisha Cas laanta Baydhabo ahaa intaasoo silay han adeegay imato. Marka dee awood una nooweyn tabar idin helaan yaa arday naqobsati. Marka wali siin ku codsaday ini arday lan walba ka qeyb gala awoodiis intay ah biqadri dooqa. Kolay dad badan oo muxsiniin ee jiraan oo xataa dhiibi karo ama hata kor dhiibi waxaan ku badan dhulkoolakagada ku badan. Marka kolley ujeedka ana lamaad oo ana fadaay ini siin dareensii kaasu. Marka hoos walay ka arga doontaana akawnaden oo arday lankiiba arday fadaw ini ku qeyb gala samafalkun tabarucun ini wali is awoodisa karida akawndadaasa ku fiirsadaasa yaa arday marsii doontaan. Marka insha Allah mahadsantiin, Ilaahay khayr siinsii. Hatana arday guddiga oo arday gobolka oo laanta la shaqeeyow, haddii dhib deera arday hangurmadaw dadka ingalaaw iyo dadkun dhidhiyaalkay surug e iyo macal qaar kumid eh oo shaqaalaha Bisha Casa. Marka lankii walka darsadaw yaroodow ka darsadaw falyatafadal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Koley sida siin sheegaya jirta maamulka siin sheega uniinantinta kuwadroogna guddiga ana in badan la shaqeeyanay maylaraysilaantun iyo axwaalaadkeena kuwarhaayay talooyin badan, roor badan sida hadda la siin sheegana. Mushkilada weyn oo haysata maylarayis horta gurigan la siin sheegayo dhaqaalaha ka jara meelun walalanka edeegahay hal qof ma e lama ma e hooyooyin badan oo ku kooyayan tuulooyin an dhawaayna ciyaasho caafimaad ha la weydiisadeen. Waa aabbo in badan maylarayso kaalangunaha tuusa ciyaal markii leera ku qabdo malawala duruufaysan geeka bilaabo inka badan maylarayso dadka duurka ku kooyo, dadka magaalada roogan difaacyo badana qaban ini dhaqaalo ka filan qaban macquul ah, laakiin dad duruufaysanoo baadiyo ku kooyay in helaana adeeg caafimaad yalanka adeegaha ay meelo. Mushkilada dhiidiya may ataa gurigii oo una deganaytay Bisha Cas ini maaro lan waayo maamulka qayb kumid ee dad ku biyano haddana meel ku meel gaar ahaan un degda xataa lansiina oo la eri yacni 24 saac gudaashay meel ku guuraha bihay gudaashay birmakutuma maaso la ere xataa lansiina janis oo meelarayso kugu guurano meeli lanka markii meelarayso meelu ku biya waa ini meela diyaarsado, laakiin la eray ini ha oo isin ku baha waaytanba meelarayso alaabtiin banaanka inta la er walbada oon hata intan ka sheego kornananay suubiyay maamulkii meelarayso magaalada ka ingwiinkii meelarayso ka hooseydati oo yo kuwar qaban laku warhaayo lan walku qabadana lan waayo dhowr marna guddiga anseedi cabasho badan la muujiyay waa lagu qabada waaye. Marka dhibaatadaas mayna galay kolay bulsho layi dadkan Digil Mirifle reewno Soomaali oo dhan Digil Mirifle ayaa ka koobna yalanka edeegahay. Marka cabashadan deerta dadkaasi wal al walaagay ku qabada koran halku qabaday lan alla lankii muslimka meelarays watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Meelarays ini oo kheyrka layska booriyo meelarays meelo oo caafimaadka dadka dhan un baahan yihiin meelarays lan walba muslimka walaay ka darsada koran ka darsada una koowka era nafataana koowka eta isin ka higtan shacab badan lena haddii un ana meelarays reer Baydhabo iyo nawaaxisha reewno Digil Mirifle meel barooga lahan wada surma lan erna meelarays hal qof lama qof lan erna lan walba oo muslim oo haddana dhaladay meelarays Digil Mirifle Koonfur Galbeed khaasatan Hangurmudan gobolkunkan ee marxalada culusa iyo ma guri kire ee tabarmanhayta meel walkalaha kugala haayan mala adeegyadii hayto ku badan culeysadaasa saaran. Marka doogba badiyo si lasiin sheegayo anina insha Allah intaasa ka darsade. Marka reer Ilaahay raxmaanka haayo meel islam walba ee haka qalqaaliyay maskaxdiisa hakarada ini walbasada aakhiri lambasade oo adduunyo lambasade. Marka walaaladin oo reewin meel raasi meel walba roogan ini iska taladano gobolkunkan fiiri gaar lahan weeldhada ya insha Allah siin ku rajayaan haddii Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.